3 sano kadib, muxuu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo 2022-dii ilaa iyo 2025-ta oo waqti xaadirkani lagu guda jiro? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, marka uu xilka qabtay bishii May 2022, waxa uu la wareegay dal ay ka jirto xaalad amni oo adag, dhaqaale liita iyo khilaaf siyaasadeed. Halkani waxaan kugula wadaagi doonaa markii uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi 2022 ilaa iyo maanta ay tahay 2025 waxyaabihii u qabsoomay 3-dii sano oo xilka hayay. Number 1, la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya oo durbo bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, waqti xaadirkani waxaa sii socdo la dagaalanka kooxahaasi oo Hirshabeelle ugu horreyso dhulalka ugu waaweyn ee waqti xaadirkani ay isku haayaan kooxaha ka soo horjeedo dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudi waxay qaaday weeraro ballaaran oo militari oo ay ka caawinayaan beelaha deegaanka, oo ciidamo is aruursaday oo la baxay Macawisley ayaa garab siinaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaano muhiim ah sida Ceelbuur, Galcad iyo Budbud iyo deegaano kaleeto intaasi ka sii badan. Hase yeeshee, muddo kadib sannadda 2025-ta bilowgeedii ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya dib loola wareegay deegaanadii ay hore ula wareegtay, maadaama ay soo laba kacleeyeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la dhisay ciidamada deegaanka iyo qorsho lagu bixinayo qarashaadkooda oo markaani Xasan Sheekh Maxamuudi oo horkacayo. Labo, arrimaha dibadda. Waxaa la hagaajiyey xiriirka caalamiga ah, gaar ahaan la macaamilka dalalka Carabta, Turkiga, Maraykanka iyo Midowda Yurub. Soomaaliya waxa ay ku biirtay ururka East African Community si ay u xoojiso isku xirka gobolka waqti xaadirkani. Saddex, dib u habeynta maaliyadda. Soomaaliya waxa ay ku dhowdahay in laga cafiyo deymaha caalamiga ah ee waqti xaadirkani haraagiga ku ah, inkastoo deymo badan laga cafiyey, laakiin haddeertaan waxaa loo dhaqaaqayaa deymihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya laga cafinayay. Waxaa la sameeyey isbeddello lagu horumarinayo hanaanka canshuur ururinta iyo daahfurnaanta ee caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee, waqti xaadirkani canshuurta ayaa ah mid liidato, waayo dadka sidii la rabay canshuurta waqti xaadirkan uma bixinayaan, balse dadka waxa ay ku dhaleeceynayaan dowladda Federaalka Soomaaliya hogaamiye ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, canshuurtii laga qaado Soomaaliya inaysan dib ugu soo laabanaynin. Waa yeelkadeeda. Afar, dastuurka federaalka. Waxaa la bilaabay dib u eegista dastuurka, inkastoo ay weli jiraan khilaaf siyaasadeed oo arrintaasi hareeyey. Wuxuu hormuud ka noqday qorsho midayn doorasho qof iyo cod ah oo waqti xaadirkani lagu muransan yahay sida ay uga dhici doonto Soomaaliya iyo deegaanada ku xeendaaban. Shan, amniga iyo dowlad dhiska. Waxaa la hirgeliyey ciidamo booliisa iyo nabad sugid cusub oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Hase yeeshee, waqti xaadirkani waxaa caqabad weyn ku ah dowladda Federaalka Soomaaliya labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland. Yeelkadeeda looma joojinayay, waa astaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxaa la baabi'iyey qorshe dib loogu dhisayo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa la bilaabay qorshe dib loogu dhisayo maamulka gobolka Banaadir iyo in loo sameeyo matalaad siyaasadeed waqti xaadirkan, laakiin ma ahan oo xilka keliya waxaa isku hayo guddoomiyaha iyo duqa magaalada hal qof keliya, waxaana la doonayaa markaani in la kala qaado kuraastaani isku dul xayiran. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya goortii la bilaabi lahaa qorshahani, balse ma dhaqangeli karaa qorshaha uu doonayo inuu madaxweynaha waqti xaadirkaani uu gobolka Banaadir oo laba u kala jebiyo xilhaynta waqti xaadirkaani hal qof keliya ay ku soo kooban tahay? Dhinaca kale haddii aan eegno, hal sano qura ayaa u haray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Suurtagal ma tahay in uu qabto tillaabooyinkan waaweyn ee hor yaallo? Number 1, dhammaystirka dagaalka kooxaha ka soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddii ay taageerada ay sii socoto, dowladda waxa ay sii wadi kartaa Xoreynta deegaanada harsan oo wakhti xaadirkani ay ka joogaan kooxaha nabaadiidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalamayo. Nambar 2, doorashooyin qaran. Waxaa suurtagal ah in la dhiso hanaanka doorasho qof iyo cod ah, lana diyaarinayo diiwaangelinta codbixiyaasha wakhti xaadirkani ee lagu foogan yahay ee gobolka Banaadir ka bilaabatay. 3, dastuurka oo la dhammaystirayo. Waxaa la filan karaa in la helo dastuur rasmi ah oo la meel marinayo, kadibna wadatashi qaran ayaa la aadi doonaa. 4, dhaqaalo kobac. Waxaa suurtagal ah in Soomaaliya hesho maalgashi shisheeye iyo deeqo horumarineed kadib marka la cafiyo deymaha wakhti xaadirkaani ku taagtaagan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maadaamay jirto in deymo badan laga cafiyey Soomaaliya, haddana waxaa jiro deymo si gaara loogu leeyahay. Hase yeeshee waxaa lagu xujeeyey in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ayada wax soo saarato, si wixii ay soo saarata kadibna deymaha badankooda looga joojiyo, cafiskana loo fidiyo. Haddii ay sidaasi ay sameyn waysana, waxaa suurtagal ah in dib loogu laaban doono mar kale in deymo culus la saari doono dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama la doonayo in ay qarash dowladda federaalka Soomaaliya ku filan ay iyada soo saarato. Hase yeeshee waxaa qasab ah in canshuurta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir markii laysku daro in laga maarmi karo deeqaha ka imaanaya bannaanka. Yeelkadeeda, maxaa xiga, maxaana dhici kara 2026-da?